Ciidamada ugu badnaa ee soo afjari lahaa guud ahaan nolosha Siciid Deni iyo deegaanada Puntland kuwii gacanta ku dhigi lahaa ayaa la diyaariyey. Sidaad aragtaan, ciidankan waa ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay la mid yihiin kuwa ku diyaarsan deegaanada Soomaaliyeed, waana qaybta 54aad ee Puntland lagu abuuray. Ninkan aad aragtaanna waa wedkii deli lahaa Siciid Deni. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana burburkii kadib xilkii ugu horreysay u magacaaday. Waxaan kula wadaagi doonaa ciidankan halka ay joogaan, halka ay fariisimo ku leeyihiin, sida loo arko iyo sida ninkan aad aragtaan ee muhiimka u ah dowladda Federaalka Soomaaliya balse aysan ku qanacsanayn Puntland. Siciid Deni marka uu arko sawirka ninkan waa uu isku naxayaa, sababtuna waxay tahay inuu maanta diyaar u yahay inuu la howlgalo ummadda Soomaaliyeed, Soomaali mideysanna uu ka shaqeeyo. Siciid Deni iyo damaciisa guracan ee Imaaraadka Carabtana uu soo afjaro. Ninkan haddaba muxuu ka bedeli doonaa magacaabistiisa kadib deegaanada Puntland? Ciidamadu halkay joogaan? Kuwan la diyaariyey sidee ayay ugu qayb qaadan doonaan? Macluumaadkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, share garey, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Deegaanada Puntland war cusub ayaa ka imaaday maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweyne ku-xigeenkii Puntland isagoo cabanaya waan aragnay, sidan ayuu yidhi.
Arbaash ma inay nagu dulduntaad rabtaan? Waa su'aal. Xasan Shiikhoo dhintayba tegeyba, ma maanta Puntland ciidamo looga qoraya? Ma maanta shirar looga abaabulaya? Inteenna dowladda nin waliba wuxuu ka soo jeedaa deegaan. War mid Xamar ka yimi deegaankaaga markuu kuu dhaafay aad wasiir tahay oo xildhibaan tahay oo badhasaab tahay, see qabiilka kaaga adkaan karaa, ciidan uga qoran karaa? Banneed dee xafiiska isaga u bannee, ha yimaado haddaba isagaa nin raga oo difaacan karaye. Dowladdan in la difaacay rabtaa de waa runta. Mid ogaada, soo badhasaabadii ma joogtaan, guddoomiyaasha degmada, nin Xamar ka yimi shir Puntland kuma qaban karo. Wasiir waa la maqlayaa, ninkii guri hoostii ku dhuumanaya waa gaar. Nin Xamar ka yimi shir ma qaban karo. Puntland gudaheedana ciidamo federaal ka yimi laguma abaabuli karo. Waa inaad ka shaqaysaan. Mas-uuliyadda koowaad ii taalla wey. Fiiri, dowladnimadan iyadoo intaa ka tabayar baa la difaaciyey, qof ka aragti duwan inuusan imaan. Maantay 28 sana dhisan tahay. Arbaash ma inay nagu dulduntaad rabtaan? Waa su'aal. Nin aan waxbaba ahayn, dowladnimada in la difaacay rabtaa. Dadka reer Puntland dowladnimadooda way rabaan, waana garab taagan yihiin. Laakiin haddaan fulaya noqonno oo dhowrno maalin walba nin yimi inuu dalkan qaso ama ciidamo ka samaysto, maxay shalay dowladda u dhisteen? Wixii laynu ku aaminay soo khasaare maaha? Dowladnimada cidna looga lex jeclaa maari maayo.
Puntland maalin mugdi iyo wakti adag ayay maraysaa, waxaana cabaadka ka soo yeeraya uu gaarayaa dunida oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed. Ninkaad dhegaysateen ama aad daawateen waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Hadda waxaan ku daarayaa Siciid Deni oo xaaladda ay ku xun tahay kuna dhow inuu ilmeeyo, iyadoo xaaladda uu sheegay inay marayso in Puntland oo dhan ciidamadii militariga Soomaaliya laga asaasay, isagoo ku tilmaamaya maleeshiyaad.
Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro degaanada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban ee Puntland. Dhallinyaradaas ayaa qaarkood loo diyaarinayaa inay gacan siiyaan kana qayb qaataan howlgallada burcadbadeedka ee lagu abaabulayo xeebaha degmooyinkaas. Dowladda Puntland marna ma aqbalayso, qaybna kama noqonayso in meesha laga saaro hannaanka dowlad dhiska heshiiska lagu yahay.
Ninkana daawanaysaana waa Siciid Deni. Haddii madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka sidaas ay leeyihiin, halkee ayaa laga haystaa raggan? Dhibaatada haysata waa halkee? Maxaa cawaadkan intaan la ekeenaya? Waxay muujinaysaa in dowladda Federaalka Soomaaliya awood ballaaran ay ku yeelatay deegaanada Puntland. Haddaba dhibka ugu weyn ee raggan haysta waa in dowladdu si dadban ay kaga adeegatay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisuna ay isticmaaleen taatiko ay isticmaali waayeen ragga ayaga ka horreeyay. Ninkan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Jimcaale Jaamac Takar, waa ninka dowladda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan deegaanada Puntland ee gacanta ku haya liiska iyo feelarka ciidanka militariga Soomaaliya, waxaana hadda loo magacaabay qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay magacaawday taliyaha qaybta 54aad Ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu fadhigiisu yahay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, taasi oo loo magacaabay ninka la yidhaahdo Genaraal Jimcaale Jaamac Takar. Haddaba ninkan marka aad eegto waa nin ay aada isku hayaan Saciid Cabdilaahi Deni. Jaaniskaasna dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si farsamaysan uga faa'iideysatay, waxaana maanta ay u aragtaa magacaabista taliye Takar inay noqon karto mid guul ah oo ummadda Soomaaliyeed isku keenta. Magacaabistan waa tii ugu horreysay tan iyo burburkii iyo sidoo kale aasaaskii Puntland kadib. Puntland weligeedba ciidamo u gooni ayay lahayd. 30kii sane lasoo dhaafay burbur ku jirana iyada ayaa is amreysay, iyada ayaa ismaamuleysay, laakiin markan sheekadu waxay maraysaa, waxay la mid tahay maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo maamulada kale Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland oo qeybo ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay joogaan. Haddaba shan ka mid ah xilalka qeybaha kala duwan ee la hoosgeeyey ama hoos tegi doona dowladda dhexe waxa ay kala fadhiyaan qeybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Hargeysa iyo qeybta 54aad ee Garowe. Haddaba ciidankii dowladda way fideen, ciidankii militariga Soomaaliya geyiga Soomaaliya inteeda badan markan waa ay ka talinayaan. Haddaba toddoba talis qaybta ugu xoogan ee xoogga dalka Soomaaliya waxaa la leeyahay waa 12-ka Abril, waxaana ay ka taliyaan magaalada Muqdisho iyo gobolada Shabeellooyinka, waa Shabeellaha Hoose. Qaybta 12-ka Abril ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Shabeellaha Hoose iyo Muqdisho iyo qeybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe ayay ka taliyaan. Qaybta 43aad waa kuwa ku sugan Puntland ee dhuunta u galay Axmed Madoobe iyo argagixisada halkaasi ku sugan ee Shabaabka ah, waa Jubbooyinka iyo Gado. Si la mid ah qaybta la yidhaahda qaybta 60aad waxay ka talisaa ama ay ku sugan yihiin oo fadhigoodu uu yahay magaalada Baydhabo, halkaas oo la xasuusto wixii Lafta Gareen iyaga dhex maray. Si la mid ah qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya fadhigoodu waa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waana qayb ka mid a ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba qaybta 21aadna waxay fadhi ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb oo saldhigooda ugu weyn ay tahay Soomaaliya. Sidaas ayay militariga ugu fidayaan, halka qaybta 54aad markii ugu horreysay laga diiwaangeliyey burburka kadib deegaanada maamulka Puntland, fadhigooduna waa magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaas. Qaybta 26aad ayaa dhiman, fadhigoodu waa magaalada Hargeysa ee Somaliland, waana loo jeedaa, waa loo socdaa qorshaha abaabulka iyo isku dabridka socdana. Way muuqataa in qaybtan la aas-aasayo 26aad laguna wajahan yahay Hargeysa iyo dhinkaas. Haddaba maxay kula tahay in dowladdii dhexe ay magacaawdo taliska qaybta 26aad oo fadhigoodu yahay Hargeysa oo ay diyaarisay ciidan? Suuragal ma tahay inay isku soo duwaan ummaddii Soomaaliyeed ee kala irlowday? Sidee ayay dowladda Soomaaliya ama maamulka Puntland uga falcelin doontaa tallaabooyinka noocaana? Mase u aragtaa in horumar ballaaran ay sameynayaan ciidamada militariga Soomaaliya oo ah hadda dowladdu ay ku ballaarinayso guud ahaan dalka iyo guud ahaan bagayga Soomaaliyeed?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan maanta halkaan soo fadhiistay saddex qodob ay daaran yahay, saddexdaas qodob oo ah in aan ka hadalno waxyaabihii ayaanta ka dhacaya magaalada Muqdisho, waxyaabahaasoon aada u qurux badnayn. Ummadda Soomaaliya meel kasta jirta waa uga tacsiinaynaa intii ku dhimatay, intii ku dhaawacatay, wixii ku barakacaba. Waxaan leenahay intii dhimatay sabar iban Allah naga, ayagana jannat firdaws Allah ka waraabiyo. Intii barakacday ama intii dhaawacantana caafimaad Allah saytaama. Intii barakacdana waxaan leeyahay sabar iyo iibaan, raaligelin aan ka baxayna ummadda Soomaaliya meel kastay joogtaba. Annagoo ku hadlayna afka qurba joogta Soomaaliyeed, waxaan leenahay aadaan uga xunnahay waxyaabaha dhacay 4 sano kadib. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ee dalkan her iyo habeen u taagan siday cadowga gudaha iyo midka dibadda uga difaaceen. Waxaan leenahay intii ku dhaawacantay 24kii saaco horeo lasoo dhaafay ama ku dhimatay, sabare iibaan, waa shahiideen, dalkiinaad u dhimateen, dadkiinaad difaacdeen, maatadiinaad difaacdeen, beledkaa nabadiisaad ka shaqaydeen. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay guuleysta, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa aan ka miirayn ama ka miiraynba odayaashii damaca xumo soo galay markii labaad iyo labada odoo hore oo damac xulo soo galay. Damacaas waxaan is leeyahay odayaalow, sidaasu sax ma ahayn. Beledku soo u nuurayo waa aragteen, waxyaabaha aada xoog ku raadiseenna ma jirto. Marka qaarka wada hadalka qaata iyo qaar kastay yihiinba waa mahadsantiin adilaan adinkana. Xumaan weyn lagama buuxiyo, ma rabno inaan wax faagfaagn ama wax falno.
Si gaara waxaan rabaa inaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, aan mahadaraadna waa ka hadlay, haddana kala hadlo. Jenaraal guddoomiye, waxaan is leeyahay guri cariisha markaad ka karaysaysa degmada, degmooyinka nabad sugudaa warqad laga soo qaataa, boolisaa laga soo qaataa, laakiin waxaan aada uga xunnahay degmooyinka qaar inay koox hubaysan ee hubkoodii wata ay soo degaan, lana ogaa waayo meeshaas waxbaa ku jure. Ihdaas inaad shacabka Soomaaliyeed ka bixisin aadan u danayhayna. Intaas markaan ka gudubno, dalku waa dowladou leeyahay, la iskuma xadgudbi karo. Waxaan adduunka sida adduunka u nool yahay dalkan loogu nool yahay, dadkiisu nabaday dareemeen. 48 saaco lasoo dhaafo barakici gale waa la ogyahay. 4 sano waxaan ku dhicin ayaa ku dhacay. Waxaan rabaa marka inaan qaranka Soomaaliyeed meel kastay joogaan mahambali idhaahdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo odaytinimo iyo xilkasnimo badan sameeyena waxaan le madaxweyne, waa mahadsan tahay adiga iyo xukuumadaaduba sidaad waayo aragnimada iyo dad jeceelka dal jeceelka aad ugu fikirteen oo aad u sugteen inta oo wadahadal wax lagu dhamay karo inaan kale dagaal wax lagu dhamay, waa ka mahad celina. Intaas kadib waxaan shacabka Soomaaliyeed dhowr maraan ku celcelinayaan la idinka dhiganin ee xaaba debka lagu shito. Maxaan inaad fahanteen aan filayaa waxa lagu raadaya wadahadal maahan, isu tanasul maahan, aragti maahan, ee xabaday noqoto. Xabadina meesha ayna gaarsiisa 30 iyo dhowr sano aan ku dhex jirnaa, waan aragnay annagoo ay qaluubteenna iyo qalbigeenna ay soo xasuusisay waxyaabihii sooba ka dhacayay, qaraxyada 4 sano ka hor dhici jiray, xumaanta dhici jirtay ayaa nala soo xasuusiya. Laakiin haddana bini aadilan waa kasoo kaba doonaa, dowlad jirtaan nahay. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeedow, sidaa tanba uga hortagteen yaan xaaba dibka laydinku shidaa laydinka dhigan. Nin walboo soo kaca wuxuu ku fikiro yousan idinka gedin. Waxaan rabnaa dowladnimada macaanteeda waad aragteen, xabadda xumaanteedana waad aragteen. Marka waxaan leenahay idamka Ilaahay maanta intaasaan usoo fadhiistay. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastay joogtaan aan garbaha isqabsano. Si gaara qurba joogta Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaalayaal, wax ma jiraan, dhibaata kama taagna waddanka, nabadaa ka jirto insha Allah. Sacbuufle buuladaha taqaaniya ninka uu ka daaqa beeraa layriya, dadka dhibka geystana isla xisaabtanaa jiri doona. Dowladaan uga fadhinaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo lalahaa jagboyntada ay ku hubinayaan tuuga iyo tuugnacaska iyo shisheeye kalkaalkana lacagaad qaadatiina dhowr mar waa idinka raaligelina idinka bixinaynaa. Amnigu gacantiina ku jiro insha Allah. Degmooyinkana waxaan is leenahay degmooyinku inay ka foojignaadaan. Guddoomiyaha gobolkuna nin jeclaysi iyo reer qurac iyo reer qasax hadday ku yimaadeen dadku waa la tile aragtile degmooyinka ay joogaan ninka leena la xisaabtami kara waxa soo gelaya, waxa ka baxaya, dad og inaad geysa aadan u jeclaa lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. SYL iyo dhallinyartana aad baan idinka mahad celina. Adeer, Allahida barakeeyo, saad heryaha baan ugu taagantihiin qaranka Soomaaliya sidaad u difaaci laheedeen. Guuleysta. Adeer, sawirkaas waa sawir khatarahu ahaay. Sida aan ognahana waxaa soo dhacaya inaysan nin maskiin ah oo musharaxa inuusan wadan hubkaas. Aduguna waa ogtihin, Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ognahay. Waxaan is leenahay waxyaabo kusoo dhex dhuuntaa jiro, ama heshiis ha lala ahaado ama nin kale ha kusoo dhex dhuuntaa, laakiin mushkilada jirto hub garabka lagu sido weligay waxaan aragna ama magaalada Muqdisho xataa ka dhacay oo sebanka weyn waxyaaba lala yaabay noqotay.